Suuqaani hadda bacaana gagadaya. Marka waa xanuunsanahay, dhakhtar aad lacag aruurso, meelaha lacag ka gartaan. Reera Itoobiya lagu rogay baan jooga ka mid ahaa. Suuqaan deganaa, suuqa anoo degan baa reerihii aan joogay la gembiye.
Maamadani waa mid ka mid ah haweenka danyarta ah ee subax waliba kasoo toosa xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo u socota suuqa kalluunka si ay u iibiso bacaha yaryar ee lagu xirxiro kalluunka. Waa shaqo adag, balse waa tan keliya ee ay nolosheeda ku dabarto.
Waagii horeeto aduu qof iska roon oo shaqaysto oo caafimaad qabaan ahaa.
Waxay inooga warbixisay maamadani halkani inay ku iibiso bacaha oo ay ka raadsato nolol maalmeedkeeda. Sidoo kalena waxay sheegtay inay haystaan arrimo caafimaad.
Suuqaani hadda bacaana gagadaya. Marka waa xanuunsanahay, dhakhtar aad lacag aruurso, meelaha lacag ka gartaan. Weli wax ma ganacsan, weli waxba ma ganacsan karo. Waa xanuunsanahay, waa dhacaya, waa suuxaya. Marka waxaa leeyahay horta dhakhtar tag marka hore, dhakhtarkaas inuu negative iyo daawadaada iyo wuxuu kaa soo sheego. Daawooyin badanna waa cunay, laakiin hadda waxaa u baahan tahay dhakhtarkii inuu kusoo jaakimo. Bacda aduu daawo kaalmaatiya iyo cambuulada bas aan kusoo qaataa. Marka haddii aan dhaqdhaqaaq iska helo, lacagaan raadsanayaa. Daawooyin badanna waa cunay. Marka lacagtaas markaas dhakhtar baan aadayaa, raajitooyin iyo qalab iyo baaritaan baan raadsanayaa. Sidaan ahay iyo caafimaadkayga iyo meesha laga hayo saan ahay, markaas dhakhtarkaas u gudub baa leeyahay.
Maamadana ayaa sheegtay sidoo kale inay magaalada muddo dhow ay imaatay, iyadoo sheegtay inay ka imaatay Itoobiya, waxayna sheegtay inay xaalado badan kala soo kulantay wadanka Itoobiya.
Maya, Etoobiyaan jooga, reere Itoobiya lagu rogay baan jooga ka mid ahaa. Suuqaan deganaa, suuqa anoo degan baa reerihii aan joogay la gembiye. Anaa suuqa joogaa lay qabtay, maskaxda leegu dhuftay. Maskaxda markii lagu dhufto la dilay, meeshii lagu tuuray lagamaba qaadinba. Haa, ayadoo naftu ka qararac leedahay waa la qaadayaa, la bixinayaa, daawooyin waxbaa lagu quudinayaa. Sariirteedii baa la saaray, sariirtii waaba ku kala qallashayba, sariirtii mayd bay ku noqotay, naftii waa ka dhici weyday. Sariirtii qofkii naftiina waa ka dhici weyday, mana noolaaninba. Waa dhexa marka niman walaalaya Xamarkaan joogay, Itoobiya iyo niman halkaa laga kaxeeyey, Itoobiya la geeyey, Itoobiya dadkii lagu gooyey. Adi warkii oo dhan hadda Xamar buu yaalaa. Annaag markideedii hore waa ree Xamara aan ahaa. Etoobiyaan tegay, Itoobiyana reeraha naga deganaa.
Waxaa jira dumar sida maamadan oo kale ah, kuwaas oo aan la ogeyn, haddana nolosha ugu halgama si aamusnaan ah. Qof waliba oo suuqa joogana wuxuu leeyahay sheeko u baahan in la maqlo. Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.